Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Waxaan rabaa meeshiisii inaan ka sii wado. Markii hore waxaan ka hadlay qaybtii hore kelimadan islaamka meesha ay ka timid iyo luqa ahaan maxaa islaam la yidhaahdaa. Labadaas nuqdo waxaa weheliday baahida maantay loo qabo oo qof kasta oo bani aadam ah, khaasatan dadka maantay islaamka sheeganaya, baahida ay u qabaan inay islaamka ay sheeganayaan ogaadaan ma ku sugan yihiin mase ma ku sugan, xaqiiqadiisu maxay tahay mase muxuu ahaa, ma yaqaanaan. Qofka wax kasta waxaan sheegnay inuu uga baahi badan yahay inuu arintaas fahmo, wax kasta inuu uga baahi badan yahay. Marka meeshan waxaan rabaa inaan ku daro qeybtii hore on ka hadlay xaqiiqada islaamka, xaqiiqatulislaam maxay tahay. Waxaan ognahay oo macluum ah koonka oo dhan waxa ku nool, samadiisa, ardadiisa, dhulka iyo wax alla waxa ku nool oo dhan waa hoggaansan yahay sidiisaba. Qoraxda, dayaxa, xidigaha, koonkan waxa ku nool ma tirin kartaa? Sare dhulka haddii aad timaado, jamaadaadka, xayawaanaadka, xataa bani aadamka naftiisa, midka Ilaahay rumaysan iyo midka aan rumaysnayn, kulligood jawaani badan, xayawaanka dhan oo kale oon sheegnay, kulligii waa hoggaansan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Mid walbaba sidii uu ugu talagalay si aan ahayn ma noqon karo, kama bixi karo khadkii Ilaahay u jeexay subxaanahu watacaala. Hadda qoraxdoo kaleeto, sida Qur-aanka leeyahay, washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiir alcasiizi alcaliim, halkaasi ku socotaa. Wax alla waxa samaawaadka ku sugan, wax alla waxa dhulka ku sugan, kulligood waxay ku socdaan qawaaniintii iyo nudumtii iyo barnaamijkii Ilaahay ugu talagalay. Hal shay oo inta Ilaahay ku khilaafa ka bixi kara ma laha, haba yaraate. Insaanka naftiisa muxuu ahaa, laba jaanib uu leeyahay insaanku: jaanib Ilaahay ou khayaar ka siiyey oo lagu imtixaanayo, iyo jaanib uu kala mid yahay koonka intiisa kale. Koonka intiisa kale waxa uu kala mid yahay maantay dhimashadaada, noloshaada, inta aad noolaanayso, waxa aad cunayso, waxa arsaaq kuu noqonaya, meeshaa ku noolaanayso, waxa aad noqon doonto, kulligood waxay ku socdaan barnaamijka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Meeshaas markaan ka hadlayno bani aadamka jaanibkii khayaarka loo siiyey oo uu kaga duunaa makhluuqaadka kale oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, wax alla waxa kaloo Ilaahay abuuray uu kaga duunaayo khayaarka iyo xoriyadda loo siiyey, ayaa bani aadamka qaarkiisa ay ka leexdeen Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ka leexdeen, laakiin koonka kale kulligiis markaad fiiriso waa hoggaansamay. Islaamkana macnihiisa waataan kusoo sheegnay in ay ka mid tahay hoggaansanka loo hoggaansamo Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, koonkan abuurtay in loo hoggaansamo. Ficlan hoggaansankaas kaamilka ah ayaana maaragtay bani aadamka oo dhan yacni ka muuqda in ay waxyaabihii Ilaahay xoriyadda u siiyey ay ku khilaafeen koonka intiisa kale ay ku khilaafeen. Maxaa yeele macna alislaam waxaan ku sheegnay inuu yahay hoggaansan iyo faritaan la fartoomayo ama samayn la samaynayo wax alla wixii la faray iyo kaharid laga harayo wax alla wixii laga reebay. Sida makhluuqaadka kale oo dhan ay u fuliyeen, bani aadamku uma wada fulin, laakiin qayb ka mid ah waa qaybtii xoriyadda loo siiyey ayuu ku khilaafay. Waxay ahayd sida macquulka ah oo imaanaysa, maadaama lagugu imtixaamayo qaybtan iraadada loo siiyey, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala raac oo nidaamka Ilaahay nidaam ka dhigo oo nolosha Ilaahay kuu jeexay habka kuugu jeexay u raac oo dariiqa Ilaahay ku mariyey yeel. In kale adaanba xoriyad u lahayn oo Ilaahay meeshuu ku mariyaad maraysaa. Inta aadan xoriyadda u lahayn waafaji inta aad xoriyadda u leedahay.
Si aad qof wanaagsan oo muslima u noqoto, macnaha saas tii baa lagala yahay. Mawduucaasna Qur-aanka yani kulligiis mawduucaasu ka hadlayaa baa la oran karaa. Islaamnimada in koonka dhan uu hogaansan yahay ayuu ka hadlayaa. Maalan haddaan soo qaadano Qur-aanka aayaadka ku soo arooray mawduucaas, waxaa kamida aayaddiis ku jirtay Suurat Lxaj ku jirtay: "Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard." Maxaa ku xigo? Man fi samaawaati waman fi lard oo dhan ayaa Ilaahay u sujuudsan oo u hogaansan. Waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waaldawaabu wa kathiiru min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab ayaa Ilaah yiri subxana wa taala. Koonka dhan waa hogaansan yahay. Dad badan oo bani aadamka Ilaahay abuuray kamidana koonka intiisa kale shaad kama noqone, way raaceen, laakiin qaar waa ka leexdeen. Walidaalika waxaa waajib ku noqday cadaabka Ilaahay ayaa waajib ku noqday, in la cadaabo ayaa waajib ku noqotay. Aayadda kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala aad isagoo ula yaaban, "Afa gayra diin illaahi yabquun" ayaa Ilahay leeyay. War Ilaahay diintiisa wax aan ahayn miyay rabaan? Waa wax la yaab oo Ilaahay la yaaban yahay subxaana wa tacaala. "Walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun." Iyada oo koonka dhan iyo Alla u hogaansamay, miyay ka leexdeen oo ay rabaan wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna raalli ka ahayn inay raacaan? Aayadna waa taas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul a inakum takfuruun", war ma waxaad ku kufrinaysaan, "biladii khalaqa alarda fii yowmeyn", Allihii koonkan abuuray oo ardada abuuray, "fii yowmeyni watajcaluuna lahu andaada, dalika rabu lcaalamiin." Waa wax la yaab leh. Calaamat listifhaam inkaariya: afa gayra diin illaahi yabquun, qul a inakum latakfuruun. Waxaa weeye waa muxuu ahaa, alam tara, miyaadan arkay, war maxaa kugu dhacay? Aayaadka Qur-aanka oo mawduucaas ku tusinaya in wax badan ay koonka u hogaansan yihiin Allah subxaana wa tacaala. "Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla, yaa jibaalu awibii macahu waayr wa alannaa lahu alxadiid." Ilaahay baa la khitaabaya subxana, yaa jibaalu awibii macahu. Ha nebigii Alle raac oo u jiibi. Shimbirihiina waa la amray, jibaalkiyaa la amray, macnaha jamiic almakhluuqaat ayaa la amray oo amarkii Ilaahayna saas u fartoomay. Aakhare markii la tago, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaana wa tacaala: "Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna." Maxay leeyihiin? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin. Ilaahay baa naga hadal siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay tasarufka koonkan Ilaahay baa iskale. Ilahay wuxuu la khitaabayaa qisadii Nebi Nuux markuu ka hadlayay: "Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlici." Biyihii samadii ilaa biyihii kor ka yimid iyo biyihii dhulka ka yimidaa isqabsaday. Markaasaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, dhulkiina biyihii laqaa la yidhi, samadiina gooyaa la yidhi biyihii. Ha waqiida almaau waqudiya alamru. Koonka dhan saasuu Ilaahay mutiic ugu yahay oo ugu hogaansan yahay. Hogaansankaas weeye islaamnimada. Meesha waxaan ka qaadanaya koonka dhan in uu Ilaahay u hogaansan yahay subxana. Ilahay waa inkiraya marka: afa khayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati. Maxaa dhacay? Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha wadilaaluhum. Hararka xataa Ilahay u hogaansan yihin subxaana wa tacaala, bilquduwi walasal, galab iyo subaxba Ilahay ba u hogaansan yihin subxana. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shay yatafayau dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili yaa sujada. Saas wey, sujada yay u sujuudsan yihiin lilaahi wahum daakhiluun, ayagoo weliba dulaysan oo Ilaahay u khuduucsan oo Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isku dhiibay. Marka qofka mu'minka ah.
Iyo qofkaan mu'minka ahayn, kulligood Ilaahay waxay ka siman yihiin inay jawaanib isku dhiibaan, aysan koonka intiisa kale kaga leexan karin. Jawaanib qaarkooda ayaa gaalka ama qofka aan mu'minka ahayn ou la gooni noqday. Falmu'minu mustaslimun biqalbihi wa qaalibihi lilahi subxana wa tacaala, qalbigiisa iyo daahirkiisaba Ilaahay buu isku dhiibay subxaana wa tacaala. Amaa qofka gaalka ah mustaslimun lilaahi kurhan, yacni qaybaha oo iskugu dhiibana khasab weeye oo ma diidi karo. Haddii la yidhaahdo ajalkaagiyaa dhammaaday, waa dhimanaysaa. Haddii cuntadii arsaaqdii la yidhahdo, haddii noloshii la yidhahdo, maantay hadda biyahaas iyo cuntadaas aan cunayno, markaan oonaan cabaynaa, markaan gaajoonnaan cunaynaa. Haddii Ilaahay ou gaajada kaa qaado oo waxaa weeye maaragtay wax ma cunaysid. Haddii Ilaahay oonkii ousan ku tusin, wax ma cabaysid. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ou macnaha kaa gooyo ya biyahaas aan cabayno iyo adduunkaas aan cunayno, muxuu ahaa sidii suuraddii muxuu ahaa maarata Tabaarak, in asbaxa qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawra faman ya'tiikum bimaain macin. Maanta hadda biyaha aan ku noolnahay oo nolosheena ku socoto, Ilahay waa goyn karaa subxaana wa tacaala. Hadda maanta waa la soconaa, abaar baa meel walba adduunka laga cabaadaya. Hal qof iska dhaafay, makhluuqa dhan hadday isku yimaadaan biyo ma keeni karaan. Ha xoolahaas baaba'aya iyo bani aadamkaas baaba'aya oo biyaha u baaba'aya ma u keeni karaan. Laakiin Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala, laxda waaxida ayaa Ilaahay waraabin karaa. Marka waxaa weeye koonka dhan xaqiiqada islaamka waa isdhiibiddaas guud. Koonka dhanna waxaan aayaadkan oo dhan ka aragnay in ay Ilaahay isku dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Ama alinsaan waxaa weeye qeybtiisii xorriyadda loo siiyey waa midka shaadka ku noqday qaarkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Macnaha xaqa calayhi alcadaab waa kuwii isdhiibidda iyo istislaamka Ilaahay subxaanahu watacaala dhiibay, waana midda lagu islaamayo. Qofka inuu qalbi ahaana Ilaahay isku dhiibo, daahir ahaana Ilaahay isku dhiibo, oo Ilaahay ou raaco oo koonka intiisa kale ousan shaad ka noqon, waxaa loo baahan yahay taas wey. Xaqiiqatulislaam waa saas wey. Marka qof walba isfiiri, adiga daahirkaaga iyo qalbigaaga Ilaahay ma isku dhiibtay? Oo bimacnaa Ilaahay wax alla wuxuu ku faray ma yeeshay oo ma la timid? Ilaahay wax alla waxuu kaa reebay ma ka hartay? Haddii aad saas tahay fa anta muslimun. Haddii aadan ahaynna islaamnimadaada waxaa maaragtay dib ugu noqo, wax badan baa ku jiro, wax badan baa kaa hadlaysan, ama ma jirtaa la dhihi karaa islaamnimaba meesha ma jirtaa la dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.